Haye, maxaa tihiin alla idinka? Maxaa soo doonteen? Unuka waxaa uu imaani kacaankaana soo diri af Soomaali inaa idiin barno. Yaa ma adaa hadda af Soomaali ku hadlaya? Haa, maxaa jir aan af Soomaaliya macnaa aan rabaa inaa idiin barno. Unuka Xamaraal naga soo diri, kacaankaana soo diri. Marka odayaashu waa fahmi, adeer ay dheheen, he adigu af Soomaali hana barine, anagaa af Soomaali ku barayne, adiga qoraalka unna bar aa la dhahay. Macnaha dhalanteed ma ahee, dhab waaye jeceelkeeniye, wixii oona dhibaaya le anka dhoorsanaani, dhiib iyo dheef labadii isku soo dhaqeeni, isdhuuqsaaqaaya dhulahaada maante, dhulaqaada maantaaye, waa kula dheelaa dhexdaadan qabahaa, dhuuba amaad iiga dhici, waa kula dheelaa dhaqaaq dhuuba dhankaagaan ka sugaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abukar Jaajumo, shanta Soomaali. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, anoo nabad qabaan soo kacay. Idinkana waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican, idinkii ehelkiina, asxaabtiina, ashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasiskiina, jecelyaalkiina, diriskiina, dhammaanteena, adeeryaalkiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, aayayaalkiina, abbaayaalkiina, abooyaalkiina, dhammaantiinaba, macaljaajumowgiina sideedoo kale inaad caafimaad u qabtiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahow dalkeena noo deji, ilaahow dadkeena laabtooda israaci, ilaahow cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaada, rabbow raxmaanu raxiimow noo soo deji. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Latiif, yaa Rasaakh, yaa Raxmaan. Alxamdulilah, alshukr, almulku rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ducadani barnaamij kastoon soo galna ayaan ka hormarinaa. Ilaahay hanagu anfaco, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisanay barnaamijkeenii ahaa Qosol iyo Farxad. Qosol iyo Farxad maalmaha ma arkinaa umalaynaa anna mashquul.com aan galay, laakiin waanoo bilaabanaa insha Allah. Waxaa kaloon halkan ka baafinaa lama ogeysiis riwaayayaalaan idiin soo geliyey team oo Abukar Jaajumo idin aas-aasay, maasha Allah. Ilaa haddana commentiga jawaab kama hayn inaad riwaayayaalkaasi ka hesheen. Ilaa hadda laba xabaan soo gelina, qeybihii kale weli waa haynaa. Ilaa hadda jawaab kama hayna inaad ka hesheen in kale. Commentiga noogula wadaaga idinkoo ku mahadsan. Subscribe, share, commentina waa dhankiina. Fadlan like noo saara barnaamijkana, noo share gareeya videoyaalka aan soo gelinana, ilaa dhammaadka noo daawada, hataa u dhawaada dhammaadka agtiisa. Team Abukar Jaajumo, aadaa umahadsiin, meel fiicnaana marinoysiin, halkaas ile noogu sii wada. Inta nala joogto waxaan idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan, waa idin baryeynaa. Inta nagu cusubna subscribe, share, comment iyo like. Waadna ku mahadsantihiin. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, waa idin jecelnahay, maasha Allah. Dar Allah idin jeclaa, Ilaahay kiima qaado, laabtaan idinku hayaa, maasha Allah. Barnaamijkeydii ahaa Qosol iyo Farxad ayaan usoo gogol fadhiisanay maanta. Maanta waa lama kala xanaaqaan. Intaana gelin barnaamijkeena, halqabsigeena aan ka hormarino. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadoomaya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaari doontaa insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Team Abukar Jaajumo, subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicnaana marinaysi, nagu daldal, waa idin baryeynaa yaa khay, waa idin tuugaynaa. Like iyo sharekan ku daldala, wax dhib lama beesmaa, dhay dhay dhay, si anagana niyadaa noo dhismaysaa. Mar labaad ogeysiiskeena aan ku celina, riwaayaalka aan idiin soo gelin inaa ka hesheen in kale ilaa hadda jawaab idinkama hayno. Commentiga noola soo wadaaga inaan sii wadayna, inaan joojinayna. Teeda kale waxaan ogeysiis idin sheegaynaa, bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Barnaamijkii ahaa tartin aqooneedka, ciddii ka qayb galaysa, hadday joogta Maraykanka, hadday joogta Ingiriiska, hadday joogta dalkii hooyo Soomaaliya, hadday Sweden joogto, hadday Norway joogto, hadday Denmark joogto, Imaaraadka joogto, meel kastoo joogtaba nagala soo xiriira taleefonka nambarka aan mar walba inta idinku soo qoran WhatsAppka Oo isdiiwaangeliya. Waay diiwaangelintii ayaan bilaabaynaa barnaamijkana tartan aqooneedka bisha Ramadaan. Marka ciddii danaynayso waa group group, groupkii Soomaali joogo, groupkii jooga ee Kenya, kan jooga ee Itaaliya, kan jooga Ingiriiska, kan jooga Mareykanka, group group ayaa isugu soo xiraysin dhammaan adduunka caalamka oo dhan. Marka waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan diiwaangelintaan bilaabeynaa, sida dhaqsiyaha badan ciddii danaynayso tartan aqooneedkaas inay nagala qeyb qaadato. Karaali noqda, waa ku tartaray tartan aqooneed waaye, waa mid diini iyo maadba ah. Marka sanadkan waa soo kordhinay, waxaan isku dayaynaa hataa waxyaabihii sanadkii hore inaan wax badan ka bedelno. Marka groupkii u baahan ama tiimkii u baahan nagala soo gaaro inaad message noo soo qortiin. Gmailkan intaa idinku soo qorayna, Gmailkaad kusoo diraysiin meeshaad joogtiin iyo nambarkaad ugu qeybgalaysiin, dal dibad meel kastood joogtiin waaye. Emailkana intaan soo dhiga hadduu Ilaahay awood ka raali noqdo. Ciddaan email markaas haysana, WhatsAppka oo halkan ku qoran ayay naga soo xiriirayaan. Aad iyo aad umahadsantiin. Mawkar Jaajumo shanta Soomaali waa idin jecnay. Barnaamijkeena gela, barnaamijkeena qosol iyo farxad. Maanta maxaa waaye? Maanta waxaan ka hadlaynaa xilligii la aas-aasay qoraalka af Soomaaliga. Waa xilligii la aas-aasay qoraalkii af Soomaaliga ama ololihii reer miiga hataa waa jiray. Marka habka loo aas-aasay iyo maclimiintii iyo dad oon degaankooda ahayn la geeyey, wixii la kulmay iyo shacabkii wax baraayeen iyo wixii dad wax baraayba, wixii la kulmay ayaan ka sheekeeynaa. Marka aan ku bilaabo, marka waa saddex qeybood ayaan usoo qaadanaynaa. Waxaa dhacday afka Soomaaliga marka hore ma la qori jirin kacaanka ka hor. Kaltuura adi meel Talyaani ah wax lagu bari jiray. Kacaanka kadib adi dhowr iyo toddobaatankii af Soomaaligiiya qoraalkiisii la sameeyey. Ilaahay kheyr hasii inta nool, Ilaahay kheyr hasii inta dhimatana, Allah u naxariiso. Ayaa dad quburaa ama profesoryaala af Soomaali qoraalkiis diyaariyeen. Kadib dadkii markaasi qoraalka iyo akhriska yaqaanay, maclimiinta ahaa, ayaa waxaa loo diraayay gobolada, degmooyinka, meel kastaa la geynayay, xaafadaha Muqdisho dhexdiis ayaa af Soomaaliga marka qofka waa la baraayay. Marka kadib marka dadka see la yeelay? Marka waa laisku dhafatiray, nin oo koonfur u dhashtay in waqooyi la geeyo, koo waqooyi dhashtay in koonfur la keen. Dadka siday isu dhexgalaan, isdhexgal bulshu ahaa. Marka aan ku bilaabo, waxaa dhacday wiilal ku dhashtay Muqdisho, khaasatan Xamarweyne, ayaa waxaa usoo baxay iyaga maclimiin waaye. Waxay ku dhashteen Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne. Okay, waxaa lagu qoray inay dadkaasi ololaha reer miiga ama qoraalka af Soomaaliga ay dadka baraan. Laascaanood aa loo diray. Iyagan Xamarweynay ku dhashteen. Waa baxeen, Laascaanood ay tageen. Laascaanood markay tageen, waxay u tageen dadkii markaas mas-uuliyiinta ama meesha joogi ay u tageen. Haye, maxaa tihiin alla idinka, maxaa soo doonteen? Unuka waxaa uu imaani kacaankaana soo diri af Soomaali inaa idiin barno. Yaa ma adaa hadda af Soomaali ku hadlaya? Haa, maxaa jir aan af Soomaaliya macnaa aan rabaa inaa idiin barno. Unuka Xamaraal naga soo diri, kacaankaana soo diri. Marka odayaashu waa faha adeer ay dheheen, he, adigu af Soomaali hana barine, anagaa af Soomaali ku barayne, adiga qoraalka unna bar aa la dhahay. Macnaha unuka af Soomaaliya idiin bareynaa, maku qorna qaamuuska. Marka waxaa la yidhi, adeer, adiga waa lagu soo qaldaye, waxaad yeeshaa hee adeer, adiga qoraalka una bar, laak af Soomaaliga anagaa ku baraynaa la dhahay. Marka iyaga waxay ka dhacday Laascaanood. Markaasi dad iyagan markaas Muqdisho, khaasata Xamarweyn ku dhaga xagga la geeyey. Ko midda labaad, waxaa dhacday nin ku dhashtay Hiiraan ama Beledweyne ama Hiiraan nin ku dhashtay ayaa asna waxaa lagu qoray inuu dad af Soomaaliga qoraalkiisa ku baro. Markaa la geeyey, marka la geeyey, dadkiyaa loo soo waday, sabuuradiyaa loo dhigay, qoraalkiiuu marka bilaabay macalinka. Macalinkana Hiiraanas ku dhashtay asi. Markaasaa wuxuu dhahay, qoraaluu qoray. Markaasuu dhahay, ka waa kalluun, ka kalluun. Hadda maxaa weeye ka kalluun? Marka gabar oo laba gabdhood marka oo ardayda kamid ahayaa marka sheekeysteen. Marka hashoa marka heer magaal ah.
Markaas waxay ti maa ii use kalluun maa ii tii kale heer magaalkeedaa soo baado. Waxay tiri Iiraan le iye. Markaasaa macalinka dadkan hoos u hadlaayaan inay xamanooyinaas umaleeyay. Marka daa maxaa tiri uu dhahay marka macalin, maya macalin, wax ma sheegin. Dee haddaan Hiiraan ku dhalanay, maxaa kaa quseeya? Dee qoraalka baro iyada. Marka Iiraan eer marka waxay u kasaayaan malaayay u kasaayaan. Ninkaane Hiiraano markuu madaxuu yiri, war Hiiraan haddaan ku dhalanay maxaa kaa quseeya? Wax baan ku baraynaye, dee wax naga baro. Macnaha Soomaalidii isdhaafsaneed. Okay, haddana macalin kale waxaa jiray degmadeyda aan aadki aadka u jeclahay, Warta Nabadda, ex Wara Dhiigley, ayaa haddana asagana macalin lagu qoray. Macalinkii marka wax daduu dadka baraayay, marka cashirkii oo marka sharxaay, cashirka markuu sharxayo, marka odiga luqadaa ka fahmaysiin degmadaas waay macnaa. Dadkii uu marka u sharxa wuxuu dhahaa, Faaduma inya soo baxday, suuqa tagti, waxay soo gadatay muus, uu dhahaa. Asay soo baxday, waxay timid guriga. Faaduma waxay karisay bariis, asay bariiskii u gurtay ilmihii, asay cuneen oo waxay u dirtay dugsiga. Markaasay dugsigii aadeen. Kadib markay kasoo laabteen, galableey ahaayeen ilmihii, waxay u baxeen iskuulka. Saasuu marka ugu sharxaa. Marka nin kale asagana heer waqooyi oo macalimiinta ka tirsanaa marka gadaashiis joogo, waa yaaba ninkaanuu yiri, maxaa waaye af Soomaaliga siduu u sharxaayo waaba nooc kale. Waa u sugi intii dadkii ka baxay. Markay dad ka baxeen wuxuu yidhi, war saaxib, waa maxay dee sidaad ugu sharaxday? Dee dadka waxaa la doonayaa dee inay sidaan aad ugu siraa. Faaduma way soo baxday, waxay aadi suuqa, waxay doonatay adeeg, waxay soo qaadatay muus iyo qudaar iyo bariis. Dabeed waxay keentay aqalkii, way karisay. Dabeed waxay siisay caruurtii. Caruurtii waxay aadeen malcaamadii diintay ku baran lahaayeen. Kadib way kasoo laabteen iskuulka, waxay dhigan jireen galabtii. Way u labistay, waxay aadeen iskuulka. Dee sidaa dee ugu qoro dadka waxaa la doonaya inaad afka hooye barto. Markaasuu yiri, unukamaa isku hooye eh, uu yiri, unukamaa isku hooye eh, usale afka hooye baa berti. Markaasuu unukamaa isku hooye uu yiri. Marka arrintaasi waxay dhacday markii af Soomaaliga oo la baranayay, ololaha miiga oo dad kasta meel loo diraayay ay dhacday. Barnaamijkeenii ahaa Qosol iyo Farxad maanta saddexdaas qeyb ayaan kusoo qaadanay. Barnaamijyadeyna haddaad ka hesheen, commentiga noola soo wadaaga, like iyo share iyo commentig waa idinka rabnaa. Please and please, waa idin baryaynaa. Subscribe-ka nagu daldal, meel fiican aana marinaysiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Intaanan barnaamijkan ka bixin, mar walba waxaan kusoo xirnaa hal hees. Intaanan malka heeska gelin, halqabsigeynaan ka hormarinaynaa. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinaynin ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar ha yasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahow dalkeena noo deji, dadkeyna laabtooda israaci, quluubtooda israacay. Rabbow Raxmaanow Raxiimow, cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaado. Raxmaanow Raxiimow, noo keen. Inta u xanuunsan Ilaahow caafimaad sii, inta u geeriyootay Ilaahow naxariistaada janna sii. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, Ilaahow ducadeen naga aqbal. Aamiin yaa Rabbi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo afjaraynaa, balse intaanan ka bixin heestii xiritaanka ayaan idin qaadaynaa. Marka heesteyna maanta maxay noqon doontaa? Maxaase sugaysiin? Hees waxaa jirta horey aan u qaaday, balse leega codsaday inaan ku soo celiyo. Dhalanteed ma ehee, dhab waaye jeceelkeyniye, wixii oona dhibaaya le aan ka dhoorsanaani. Dhalanteed ma ehee, dhab waaye jeceelkeeniye, wixii oona dhibaaya le aan ka dhoorsanaani. Dhiib iyo dheef labadii isku soo dhaqeeni, isdhuuq saaqaaya dhurlahaada maante.
Dhulaqaada maantaane, dhiib iyo dheef labadii isku soo dhaqeene, isdhuuqsaaqaya dhulaqaada maante, dhulaqaada maantaaye, waa kula dheelaa dhexdaadan qabahaa, dhuuba amaad iiga dhici, waa kula dheelaa dhaqaaq dhuuba dhankaagaan ka sugaa, waa kula dheelaa dhexdaadaan qabsahaa, dhuuba amaad iiga dhici, waa kula dheelaa dhaqaaq dhuuba dhankaagaan ka sugaa, waa kula dheelaa dhexdaadaan qabsahaa, dhuuba amaad iiga dhici, waa kula dheelaa dhaqaaq dhuuba dhankaagaan ka sugaa. Waxaa heestan horay u qaaday, Allah u naxariistay, al-ustaad Axmed Shariif Kiler iyo Luul Jaylani. Waxaa ereyada sameeyey Doctor Rafi, Allah u naxariistee. Waxaan kusoo afjarnay barnaamijkeynii ahaa Qosol iyo Farxad. Intaan dib dambe ugu kulmayna, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali, waa idin jeclay. I love you, dar Allah idin jeclay, laabta idinku haya. I love you, bye bye.